Kormeerkan shaqo ee uu maanta ku yimid madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxa uu ku qotamay mid gebi ahaanba ay ku qiimeynayaan mashruuca horumarinta degmooyinka ee JPLG ee Somaliland uga hirgalay magaalada Boorama iyo waxyaabihii u qabsoomay. Kulankan oo ka qabsoomay hoolka dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa ugu horeyntii waxaa tafaasiil dheeraada kulankan ujeedadiisa ka bixiyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo ka degmada oo soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Warbixinteeda waana la arki doonaa halkanaan, iyadoo video soo dhigi doonaa, iyadoo meel walba waan geyn doonaa madaxweynaha iyo wafdigiisaba. Waxaan leenahay kusoo dhow magaalada Boorama. Waxaan leenahay hawshaad u socoto waxqabadkeega insha Allahu waad arki doontaa, iyadoo warbixina, iyadoo araga, iyadoo taabashaa, labadaaba waad arki doontaa insha Allahu.
Hoose ama JPLG-ga, kaasoo gobollada bariga lagu horreeyey runtii. Annaga jaanis baabay noo ahayd oo waanu kasii tabaabushaysanay runtii. Madaxweyne, jaaniska waanu kugu mahadnaqaynaa. Waxaas leenahay jaanis baaba layna siiyaa, hadday wax naga qabyoobaan de waa waxaan anagu sii yeelnay. Taasi waa mid. Talabaad, sidaa xogeyahuba sheegay, waxqabadkii waxaanu ugu talagalnay kolley maamul daadejintu daalkii ugu horreysay ka bilaabantay malaha Booramay ahayd. Wixii presentationa iyo faaqidaad iyo umuure la dhexgelayo howlaha mashaariicdu qaabka u socdaan, agaasime waaxeedyada iskale hawsha oo presentationka jeedin doona. Annaga muhiimaddu waxay tahay ka maamul ahaan inaan la toosinno wixii tale ay nooga baahdaan, inaanu la tootoosinno.
Igu taallaa ma jirto, waa dowladaha hoose iyo dee wasaaradaha kale ay khusayso. Marka waan soo dhaweynaynaa waxqabadkaa dhacayna, wixii aan joognayna waanu dee sheegi doonaa, waynu isdul taagi doonaa. Wixii iminka la furayeyna dee halkan aan lagu qabtayba contractorskii lagu siiyey oo ay ku kala guulaysteen.
Haddaba waxaan idin weydiinayaa un markaa su'aal ahaan, cashuurta idin soo gashay ee sanadkan ee aad maxayday local revenue-ga amba dhaqaalaha degmada idinka soo galay, ma hoosu dhac baa ku yimi mise inteebaa idin kordhay? Hadday idin korodhayna, percentage-kii ma noo sheegi kartaan?
Markaa muhiimaddii waxa weeyaan dakhligu kor buu u kacay, waanan kordhinay miisaaniyadda. Hadduu la yidhaho miisaaniyadduna waxa weeyaan sanadba sanadka ka dambeeya way kordhaysaa. Waxa weeyaan 12%, 12% ayay miisaaniyaddu kor u kacday. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Maadaama ay muddo badan joogeen, imaka si ay hawl waxaase wadaa wasaaradda arrimaha guduhu si ay dib u qaabayn lahayd qaabka xisaaboodkooda iyo maxaa loola socon lahaa ama loola mar kasta looga warhayn lahaa, bil ama 3 bilood ha noqoto ama bil laba ha noqoto. Kolley wixii hore waxba iska bedeliyo, sanadkan 2020-ga xisaab cad oo kala imanaysa dii la idhaahdo. Iyagaa maayarka, ayagaa la doortay, laakiin xisaab baa xaq loogu leeyahay.
Sida aad kuraasta u samaynayso ee haddee beedanka leedahay JPLG-ga wax ugu biirinayso, waxaan kugula talin lahaa, in badanna waa kugula xashaqaye oo waa kugula faqaye, Boorama u adkaysan mayso inay balaan la'aato. Siday u socotana waad ogtihiin in arrinkaa dib isagana la socon. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan leenahay un maayar, dee haddii adigu aad sii joogto iyo haddii cid kale timaadaba, taariikhdu waxay qoraysaa un ciddii wax qabatee. Qorshayaasha iminka aynu samaynayna aynu ka bilowno sanadka bilowgiisa, ciddii kale ee wax ku daraysana aynu weliba aad baan u bogaadinaya inaad bilowdeen multisectoral coordination meeting.
Waxa weeyaan dee dhinacayna aynu ka eegno, hareeraha la iska taago, mashruuc yuuna inaga fashilmin, dee waxba aynoo kordhi kolkaynu hagaajinaba kolkaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidaa uu wasiir ku-xigeenku sheegana, xisaabtan cad baa soo socda, xisaabtan cad ayaa sanadka cusub soo socda. Haddii layna yidhi yaan la bedelin oo dowladdii dhexayna yar xidhay maayaradii oo ay yidhahdeen waa iska joogaan raggu, maaha macnaheedu inay xisaabtana layla xisaabtamayn. Maayarada dhammaantood waa la xisaabtamaya. Hadduu joogo Ceerigaabo iyo hadduu Boorama joogo, waa lala xisaabtamaya. Waxa weeyaan aad iyo baa sida kale idinku mahadnaqaynaa. Waxaad qabateena waan soo arkaynaa insha Allah, aadna tusaysaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin dhammaantiin.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa mid mid u soo kormeeray adeegyada caafimaadka, waxbarashada ee maamul daadejinta dowladda hoose ee degmada Boorama ay gacanta ku hayso. Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.